Maahe soo socdana maahe, kiisa dambe exercisekiisii ka yeeli doono. Marka haddii laisku celiyo casharaan, waxaa hadhay videogan iyo videoga soo socda. Waan videogana kaga warrami doono waxa loo yaqaano file permission, videoga soo socdana kaga warrami doono waxa loo yaqaano file system. Labada video ayuu taa naga dhamaan doonaa chapter. Laakiin maanta eegno waxa loo yaqaana file permission. Maxaa loo yaqaana file permission? Luqadda Carabiga waxaa loo yaqaanaa islaaxiyaat almalafaat, ama haddaan jamca ka dhigno files ay noqoto, islaaxiyaat almalafaat weeyaan. Laakiin marka mufradka waa islaaxiyaat almalaf. Waxaan leenahay each file has specific permission. File wal oo la sameeyaa waxa uu leeyahay ogolaansho khaas. Ogolaanshaha maxaanu ka wadnaa? Tusaale, waxaan ogsoonahay marka shirkadoo kale laga shaqaynayo, file baaba dhammaan loo soo wada diray shaqaale. Adu xataa network administration ama xataa ciddii ugu saraysay, deetna waxaad failkaa la soo wadaagtay dhammaan ciddii shaqada meesha dhan fadhiday. Su-aal baan adiga shakhsiyan ku weydiinaya: ma dhici karaysa intaa oo wada dirto oo dhan inay yeeshaan same waxa loo yaqaano maturity ama inay isku title wada yihiin, title shaqo? Jawaabtu waa maya. Qofaa shaqadiisu waxay tahay accountant, qofay waxay tahay xisaabiye, waa accountantkii, qofbay tahay HR. Aduu shaqooyinka maadaama lagu kala duwan yahay, faylka ogolaanshiyaha iyo awoodda loo kala leeyahayna way bannaan. Tusaale, faylkaad soo dirtay hadduu ahaa tusaale kale in shirkadoo kale la rabay waxyaalo cusub lagu soo kordhiyo, faylku ka warramay, miyay macnaheedu tahay cid walba oo meeshaa ka tirsan inay waxna ku darto? Qofbaa laga yaabaa inuu awood u leeyahay inuu keliya akhriyo, qofbaa laga yaabaa awood u leeyahay inuu wax ka bedeli karo, qofba awood u leeyahay inuu garan karayo, qofba awood inuu wax ku dari karayo, qofba awood u leeyahay inuu updating garan karo. Adigu maadaama sidaa yihiin, waxaan leenahay file walbaaba wuxuu leeyahay permissions kala duwan. Tusaale wax lagu fahmaa imanka isla oo laba user ay jiraan, oo laba user oo laba aanu aan samaysta oo aanu aan samaysta oo aanu aan hadduu Alla idmo qofkaa kale markuu imaado, uu soo galo oo computerkayga suu soo galaba, ma dhici karaysaa inuu faylkayga aan samaystay inuu wax ku darsado? Jawaabta maya. Tusaale, file yar baan samaysan doona. Okay, aan horta folderadii iyo wixii ka yaalaan noo muujiyo, show desktop icons. Okay, bal imika waxaan samaysan doonaa folder ama file yar aan samaysano, file yar oo Word aan samaysano. Magac baanu bixin doonaa, file one baan leenahay. Okay, waxbaan kusoo dhex qoran doonaa file permissionka saan kuu tuso. Waxbaan kusoo dhex qoran doonaa. Haye, okay, open inoo dheh. Markaa file permissionku wuxuu go'aaminayaa ama inoo sheegayaa faylkan islaaxiyeed awood intee leeg baad u leedahay haddaad tahay user hebel. Mayla socotaa? Marka six permissions ama six standard permission baa jira, ama saddex lix level oo qofku qaadan karayo. Horta aan qorno, ma waxaan ku qoraynaa, hadduu Alla idmo, magac baan ku qori, waxaan ku qoraynaa Safiya Dhama. Okay, Safiya Dhama. Okay, waxaan hoos iska digay waa maxay? Waa Safiya dheer, Safa maha, waa Safiya Dhama Aadan Cabdi Cabdishakuur. Gabadha magaceeda aanu qornay ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Safiya Aadan, Safiya Dhama Aadan Cabdi Cabdishakuur baa la yidhaha. Faylka waa naga soo save garee. Imika haddaan faylka inta right click ku dhufano oo aan imano waxa loo yaqaano propertieskiisa, aan imano propertieskiisa hoose kaale, ayaa halka waxaa ku yaala, ay noo soo baxo, halka waxaa noo yaalla attributes. Attributeska inagu maanta ma rabne, waxaan rabnaa waxa loo yaqaano securityga. Markaad security timaado, halkan u fiirso. Halkan maxaa kaaga mud waxa loo yaqaano permissions? Maxaa kaaga mud waxa loo yaqaan permissions for system? Failkan ogolaanshiyan teleeg ayaan u haystaa aniga oo ah user Somali Network. Userkayga u fiirso, waa maxay? Waa Somali Network Classroom wey, ama ciddii systemka sela soma. Userkayga waa Somali Network Class soma. Bil ogolaanshiyan teleeg baan failkan u haystaa. Bali waag, kow, awood waxaan u haystaa inaan full control, awood dhammaystiran baan u leeyahay, oo modify, waxbaan ka bedeli karayaa, read, waan akhrin karayaa waxa ku dhex yaala, execute, hadduu yahay file, hadduu yahay app oo kale, waan execute garan karayaa, waan akhrin karayaa, waan qori karayaa. Waxaasoo dhan permission aan haystaa. Mela socda? Laakiin qofka haddaan folder failkayga aan u diro qof kale, aan failkayga u diro, macnaheedu kama dhiganayso inuu intana permission uu haysto. Mela socotaa? Oo waxa weeyaan kala permission baan lahaanayna, anaaba kasii xidhaya. Marka waxaa loo yaqaano file permission wuxuu noo gaaminaya awoodda qofku yeelanayo failka in wax ku daraan, wax ka bedelo. Marka lix permission baa jira oo halkan saa inooga muuqda. Lixda permission oo maxay? Kow, waxaa loo yaqaano full control. Isla keena aan kaa tuso, tadib yar baxo.
Waa lix permission weeyaan. Waa maxay lixda permission? Full control kow. Haddii qofkaasi uu full control iminka fiirso, marka allow iyo deny baa kol yaal. Qofka systemka ama filekan awooddiisa waa maxay? Full permission male oo deny waa loo diiday full permission. Modify wax ka bedelana iyadiina waa loo diiday, waa deny. Read and inuu akhriyana execute ab yahana isagana waa loo diiday. Inuu akhriyo waa loo diiday. Inuu wax ku qoro waa loo diiday. Iyo mid kale ka hooseysa ku qorantay other permissions. Marka lixdan permission maxay kala yihiin? Hadday laakiin ku qorantay full control, macnaheedu maxay tahay? Modify hadday kuwa qoran tahay, file aad leedahay fur, macnaheedu maxay tahay? Bal waxaan aan eegna mid mid. Waxaan iman doonaa website-kan loo yaqaano. Waxaad ku qori doontaa ama anaba insha Allah linkiga inaan halka hoose ku dhigo. Haddii kale waxaad ku qori doontaa intaas baad ku qori doontaa, isla markaaba intaasa kuu soo bixi doonta. Okay, standard permissionska iyo dib u noqo. Standard permission marka la joogo Windowska waxaa jira 60 permission ama 60 level baa jira. Marka la joogo Linux saddex un baa jira, waa read iyo write iyo execute ama RWX, ciddii Linux wuxuun ku aragtay. Marka full control iyo waxaa jira iyo modify, ila level permission, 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 ila level permission ee uu file lahaan karayo. Bal mid mid aanu dul istaagna. Read macnaheeda maxaa laga wadaa? Haddii uu full control ay ku halkaasoo kale imika ay ahaan lahayd full control, haddii imika allow dhankaasi ay tickta u saarnaan lahayd, macnaheedu maxay ahaan lahayd? Macnaheedu waxay ahaan lahayd inuu qofkaasi uu faylka uu magaciisa arki karayo iyo folderada ku hoos jira. Sidoo kale foldero kale ayuu hoos geen karayaa faylkaagan. Sidoo kale haddaan sii wadno, datada ku dhex qoran faylkaaga wuu arki karayaa, faylal kale ayuu folderkaaga ku dhex dari karayaa, folderka magaciisa iyo meeshiisa bedeli karayaa, folderkuu delete garayn karayaa. Wuxuu haystaa awood buu leeyahay permissionkii uu ka bedelo, oo qof kale permissionkii oo kale ayuu wuxuu ka dhigi karayaa read. Marka hore ahaa read and write, waxbuu ka bedeli karayaa, ogolaanshiyo iyo ownership ayuu leeyahay wax walba qofka. Haddii laakiin file ay kuga qoranto keliya right click ay kugu saaran tahay modify, inta kale kaa baalaysay, macnaheedu maxay tahay? Awood waxaad leedahay inaad aragtid faylka magaciisii, awood waxaad leedahay inaad subfolder aad hoosgeysid, waxaad leedahay inaad xogtii aragtid. Only waxa kaa maqano intii kale waad kala midantay. Waxaan awood lahayn inaad permissionkii bedesho. Haddaad modify aad tahay, permission qof kale leey ma bedeli karaysid, mala socotaa? Laakiin intii kale oo dhan waad qaban karaysa. Marka haddaad full control tahay, waxaa isla garan shay walba waad qaban karaysa. Macal ku darso qof kale ogolaanshiya ama islaaxiyaad la siiyey waad bedeli karaysaa levelka qof lahaa. Tusaale, administer server baa waxaa yaalay file, failkaasaa user hebel oo kale awood wuxuu lahaa inuu execute garayo. Maadaama adigu aad full control tahay, waad ka bedeli karaysaa oo read keliyaad ka dhigi karaysaa. Laakiin marka modify failka adiga kuu yahay, awoodda modify keliyaad leedahay, wax walbaad qaban karaysa, laakiin qof kale permissionkii ma bedeli karaysa. Haddaad tahay ka hor read and execute, read and execute markaad taagan tahay, awoodu ma lihid. Saddex baa iyagana hoos uga daadegaysaa. Awood ma yeelanaysid inaad folderka aad inaad bedeshid, inaad folderka iyo failka aad delete garaysid, inaad folderka iyo failka aad furtid, awood ma yeelanaysid. Oo anagii examplekii hore ayaa xasuusta, markaan fidigo ka hore ayaan eegayay, ayaan application aan la soo degay baa wuxuu igu yidhi waxaad awood u leedahay only read. Deetna kii application kii furmi waayey, anigii soo bedelay laakiin permission soo ma arkin. List folder contents, awooddaas macnaheedu maxay tahay? Awoodda macnaheedu waxa weeyaan application kama baanan karaysid, applicationkii ma socodsiin karaysid ama run ma samayn karaysid, laakiin inta kale waad qaban karaysaa. Read macnaheedu maxay tahay? Xogtaa waxba ku darsan kari maysid, waad akhrin karaysaa un, xogtaa waad akhrin karaysaa. Write haddii awooddaa tahay, folder aad abuuri karaysaa, folder new file baad ku dari karaysaa, filekii baad garan karaysaa, laakiin awood ma lihid inaad copy garaysid, inaad wixii kale aad qabatid. Marka level permissionsku waad insha Allah aad akhrisan doona. Waxaad soo geli doontaa jaamacadda loo yaqaano UNESCO ama AU kale ka website-ka gudihiisaad ka dhex akhrisan doontaa. Waxaad iman doona maxaa faa'iido ku jira in userska loo kala duwo waxa loo yaqaano permission, oo maxaa dhammaantood wada noqon wada full control? Maxaa faa'iido? Faa'iidada koowaad ee ku jirta haddaan website-kan kala nimano, waxaan eegi doonaa benefits of permission. Benefits of permission, shanta faa'iido ugu waaweyn ee ugu sarreeya ee in la sameeyo file permission waa maxay? Kow, waxay ilaalinaysaa keep your authoring content organized. Haddii aad tahay ciddii marka hore failkaa sii qoratay, ay waxay ilaalinaysaa sii jiritaankiisa, oo macnaheedu tahay haddii failkaaga maanta aad samaystay oo cid kale kule full control ay tahay ama kule awood tahay, ay waxba ku darsan karaysa. Laakiin markaad only adigu aad tahay full control, kuwa kalena ay yihiin read, Faylkaaga marna uga baqan maysid ama haddaad tahay qoraagii faylka in wax lagaaga darsado. Sidoo kale waxay ilaalinaysaa qoraaga laftigiisa faylkaa lahaa khibraddiisii, oo waxa weeyaan haddii oo khibraddiisa waxaa laga wadaa hadduu yahay full control, kuwii kale marna kusoo dhici maayna, khibraddiisa loo tixgelin. Faa'iidada saddexaad waxa weeyaan dadka reporterska loo yaqaana experiencegooda bay lahaanayaano, oo dadkii faylka ma dhow loogu talagalay in akhriyaan oo keliya. Sidoo kale in faylkaaga error ku yimaado maadaama ayuu yaraanaya, maadaama oo aanay cid adiga hayn aanay awood lahayn waxaaga kula wado. Ka ugu dambeeya free up time weeyaanoo waxa weeye permissionkaaga waxbaad ka bedeli karaysaa, oo waxay caddaynaysaa kala duwanaanshaha iyo waxa adugu qoraalkaana insha Allah waad sii akhrisan doontaa. Isagana waxaad iman doontaa websiteka loo yaqaano question mark, adoo ku qori doona insha Allah the top five benefits of permission. Marka wax qaacidada waxaan kusoo gabagabaynaynaa, war wax walba maanta waad heli karaysaa oo waad akhrin karaysaa. Iminka each research halkan ku arkayey ayaa wuxuu waa 200 oo page buu ahaa oo file permissionka ka hadlaya. Haddii aad akhridid, 100% wax dhan permissionku kaa daadegaya. Marka inoo soo baxo xalay oo kalaan iyo indhaha dul mariyey, laakiin 30 minute wax kaaga badanba kaaga baahnaa mayso. Waxa weeye inaad faham guud ka qaadatid. Haddaan iminka la file permission aan dhahno, file permission aan dhahno PDF download bas kale research ma research baan iloway inaan research raaciye. Marka waxa weeye kaas waa Linuxkii, si garamaysid, laakiin aan imana maxay aan dhahno Windows. Waayo waqtigan la joogo horta waa inaad badanaa ardayda waxaa yar isku haystaan way akhrin lahaayeeni, laba midkood baa ciilaysaa. Ta kood waxay horta waxaa loo yaqaana luqadii baa ciilaysa. Luqadana insha Allah si gooniya ayaad u baahnat. Marka waa file kaar Microsoft diyaarsan loo yaqaan download PDF files state no permissions iyo kaa ka hooseeya oo iyagana insha Allah Windows 10 download ay samaysay. Marka inaad akhridid waa laazim. Buugkiis macalbudaag dhammaystiran baa laga qoray oo aad akhrin karaysid. Buuggan ku saray XML related technology, managing and maintaining Windows Server. Marka badanaa qof markuu user yahay ama computerkaaga oo keliya file permissionka saameyn ku yeelay, laakiin markaad Windows Server iyo waxaa la isticmaalaya ayuu saameyn yeeshaa. MCSA da badanaa lagu sii dhex arkaa course-ka loo yaqaano Microsoft Certified Solution Associate. Intaasa kusoo koobina.